Si ay weji uga samaystaan as Irir Samaale, laakiin tii way shaqayn weyday. Imaaraati Samaale ayaa soo baxay oo wuxuu yidhi Garowe iyo Boosaaso, Garowe iyo Hargeysa waa in la mideeyaa. Marka si kastoy ahaataba, yacni Dhulbahante biladii ay qaadan lahaayeen oo maxaabiistan intay iyagu qaadaan ay gacanta u gelin lahaayeen Hargeysa, oo sidaasi colaadda ay ku dhammaan lahayd abadal aabidiin, oo Soomaalo oo dhanna macnihii gobonnimo dhammaystiran ay ugu qiri lahaayeen, maantay macnihii waxaa qaatay Puntland. Deni baa qaatay oo maxaabiistii ma arkayse ka dejiyey Hargeysa. Hargeysana maxaabiistii way soo dirtay, waxay ka dejisay meesha la yidhaahdo halka loo yaqaano Garowe. Haddaba in Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxtinimo doonaayo oo arrinkan uu siyaasadaysan yahay waxaa daliil kugu filan maxaabiistii Hargeysa ka soo baxday wax laga shaqeeyay ahaayeen. Waxaa diyaaradda la soo raacay boqorka Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed, ama adigu qabiil u qaado ama reer u qaado, laakiin qofka jagaduu leeyahy waa in la siiyaa. Boqor Buurmadow nimay dhahaan ayaa diyaaradda la soo raacay maxaabiistii Hargeysa laga soo qaaday. Waxaa uuna ka degay magaalada Garowe, taasoo ka dhigan Buurmadow inuu maxaabiist soo kaxeeyo oo Garowe uu ku sallimo jacayl uu u qabo. Diyaaradda uma soo raacin, laakiin wuxuu u yimaaday kambeynkii Siciid Cabdulaahi Deni. Baasha way isku xidhan tahay. Boqor Buurmadow haddaad aragtid waxaa weeye cambaign waaye. Inta badan isagu waxaa la arkaa marka xasarad ay jirto ama marka cambaign uu jiro. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Beenlow waxaa la nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Tusaale, doorashadii 2022-kii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ololihii markuu Xamar ka jiray, waxaanu garanaynaa in Boqor Buurmadow uu yimaaday magaalada Muqdisho. Waxaanu garanaynaa in Baydhabo xataa sabeen ama sameyn uu geeyey, uu yidhi wixii dhankeenna Laasacaanood ka yimaaday haddaynu nahay Isaaq, boqorkii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, dadkaasna anigaa boqor u ah, Ilaahay baa boqor ah, raalligarayn baan wadaa. Waa tan lacag uu meesha geeyey markuu dhahayay laba dowladood baanu leenahay, dowlad duurka ku jirta iyo dowladdan ma arkaysa bannaanka inoo joogta. Marka sidaasi awgeed, marka Boqor Buurmadow markaad aragtid cambaign baa jira. Boqor Buurmadow haddaad aragtid waxaa jira, ma arkayse, macnihii xasarad baa jirta. Sidoo kale, haddii casharadeenna aad la socoteen ama aad qiraysaan, waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor Buurmadow inuu ka degi doono magaalada Garowe. Hadda ka hor aan dhahay, ama gogol ha la dhigo ama yaan la dhigin, Boqor Buurmadow Garow wuu ka degi doonaa, Puntland wuu ka degi doonaa. Waxaan rajaynayaa muddo sanad a laga joogaa ama sanad ku dhowaad ayaa laga joogaa marka sidaasi aan warbixin live ka sheegaya. Weliba mar keliya ma ahan, dhowr jeer aan ku celceliyey, because silsiladan meeshay ka soo bilaabato iyo siday isugu xidhmayso ayaan ogaa. Oo waxaa weeye macnihii Buurmadow inuu kala shaqayn doono Siciid Cabdulaahi Deni macnihii u tartamidda kursiga. Buurmadow markuu dhahayey, weliba marka aan live ka sheegay waxay ahayd, Buurmadow markuu dhahayay nacaskan cambuulada Villa Soomaaliya ku dudubanaya, ha oo ma arkaysa reerihiisi Abgaal Wacaysle Caligaaf soo ururiyey oo xarumihii dowladda xaraashaya, federaalka haddii la baabi'iyo dowladnimo ma jirayso, inta isku kaay haysaa waa federaalka, federaalkaas ha la difaaco, baarlamaan oo dastuurkan la bedelaya ha la joojiyo, ha laga hortaga Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa waraysyada isdabajoogga uu dhiibayey, markaasaan waxaan dhahay Buurmadow Puntland uu ka degi doonaa, baashaan Puntland ayaa laga soo karkarin doonaa, ama gogol ha noqoto ama yaysan noqonin, laakiin waa inuu Buurmadow ka degaa garo. Muuqaalkayga waa ku noqon kartaan, waxaad ka heli kartaan Facebooka, inkastoo Facebooka uu istirtiro muuqaalada, internetka ka heli kartaan, Googleka, laamaha kala duwan, Southern Media Corporation, Hanta Soomaaliya, Shanta Soomaaliya kow, iyo weliba kanaalada kala duwan Soomaalidu ma arkaysa muuqaaladeena ay isticmaalaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waryaanan kugu daalin. Horta way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Anigu marka ma garanayo, waxaan 100% aan xaqiijin karin Siciidani miyaa isa soo sharaxaya mise Lafta Gareen baa gadan oo ma arkaysa macnihii dowlad ay soo wada dhisteen oo lasoo wadaa. Anigu ma garanayo.
Lafta Gareenkana waa kan hadda Aadan Madoobe macnihii haraatida ku dhufanaya oo xildhibaanadii Lafta Gareen taageersanaa. Cabdow dee Cabdow haddii waad u jeedeen xildhibaan Cabdow, macalinka ninkii dhahay, macalinka Xasanow, ustaadka, ustaadow, adi markaan waa lagu fahmay baarlamanka wacdarahay dhigaayeen, waad u jeeday. Xasan Cabdinuur haddaa aragtid waa gacanta midigta ee Lafta Gareen. Midaas waa inaa ogaataa. Ha, waxyaabaha meelaha ay kusoo qorqorayaan wariyaasha Lafta Gareen taageersan iska dhaaf, xagga iska dhig. Xasan Cabdinuur haddaa aragtid Lafta Gareen waa aragta. Cabdirashiid Jilaay far ma qaadi karo ilaa hadduu qaado Lafta Gareenaa aragta. Waaya, Aadan Sorosoor haddaa aragtid Lafta Gareenaa aragta. Waayahay, Mashruuc haddaa aragtid oo cawliyahan ah, cawliyahanka iska raxweyn oo noqday, Lafta Gareenaa aragta. Yacni ma tirin karaayo, raalli ahaada, ma raba inaa idinku hor qufco marka, laakiin xaaladdaa sida ah. Marka Lafta Gareen waa kan haraatida ku wada Aadan Madoobe oo dhahaya ninkan ummad Soomaaliyeed wax uma hayo, mana la isku hadlayn karo, statekiina wuu la degay, ninkan waa in shaqo laga qabtaa, Aadan Soronsoor waa in lagu bedelaa. Hadda Aadan Soronsooraa soo socda. Buux ninkay dhahaan wuxuu si cad u leeyahay haddii Aadan Madoobe meeshaan uu dhaafo, Aadan Soronsooraa jooga. Aadan Soronsoor oo hadda ka hor macnihii mar ka ridoobay qadiyadda Digil iyo Mirifle, Hawiye u shaqayn jiray, laakiin markii dambe xaqiiqada ogaaday oo ma arkaysa qof walba qofkiisa waxaan u dhaamin aan jirin ogaaday, statekan haddii la qabsado in ma arkaysa macnihii iyaguna aan jago helaynin siyaasiyiinta ogaaday oo macnihii ku fara adeegay macnihii siyaasadda iyo statekan jiritaankiisii. Raggaasa hadda diyaarsan ama Xasan Cabdinuur oo Aadan Madoobe nafsadiisii la tartamay 2022-kii. Intaasi waad iga haysaa. Waxaan doonayaa inaan casharada goosgooska kuu akhriya. Marka intaasi waxbaad ka fahmi doontaa, hadalka tirada badanna waxbaa idhibaaya, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago goosgooska. Goosgooska waa kuu akrin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waayahay. Kow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aad u taqaanaan Makaroni, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan Baahane, ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa Nairobi hore usii joogay ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe seedigay cusub. Kulamo diyaar garow ayay macnihii ku jiraan, mucaarad xoog leh ayay wadaan. Macnihii goosgooskan warbaahinta jaamacadda SMC baa diyaarisay, wax meel aan kasoo kale kasoo qaadana maaha. Labo, shirka dowlad goboleedyada oo beri lagu waday inuu ka qabsoomo caasimadda Soomaaliya ayaa baaqday oo dib u dhacay, oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa Muqdisho haatan ka jooga oo qura Cali Guudlaawe. Saddex, beritoole waxaa magaalada Muqdisho imaanaya hogaamiyaha Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye, wuxuuna la kulmi doonaa Xamse iyo Xasan Sheikh. Kadib berri dambe ama saa dambe wuxuu u safri doonaa dalka Jabuuti. Waxaa u yeeray Ismaaciil Cumar Geelle. Sheekadu waa hadhahadha. Haye Khaatumoy, macalinka lugeeya, horumarkeenna ma ogola, aqoonsigeena ma ogola, muddaana lahaydeen. Wargeella soo ma ahayn hubkuu soo dhiibay kan la idinku garaacaya hogaamiyiin? Hadda mar xaguu socda soo kuma dhin hadda ka hor ninkan ganacsigaagi macnihii Jabuuti ganacsiyada Geelle wax ku soo darsa aan kugu daraynaa baa la yidhi, soo kuma dhihin? Ganacsade, ganacsade sembere ganacsade, you have to know that. Waayahay, Firdhiye markii hadda Deni uu hadlay daraad, sidoo kale waxaa loo sheegay inuu dhawaaqo oo ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni inuu u jawaabo. Marka isku khataar waay, soo ma jeedin? Iska celin ayaa iska celin. Qodobka afaraad, beritoole oo Khamiis ah shirkii khamiislaha golaha wasiirada ma jiro, waa la kala fasaxay wasiirada. Wasiirada waxaa ku jira wasaarad saddex jeer 2 bil gudaheeda la kala bedelay. Su-aal baan ku weydiinayaa, Firdhiye inuu Xamar yimaado beritoole sheega dee, waan ku dhihi doonaa haddii qorshaha wax iska bedelin. Haddana Jabuuti usii gudbo, what does it mean?
Maxaa Garowe muxuu ugu safri waayey markii dagaalka uu socday? Saanadda waxay ka imaanaysay Garowe, gurmadka Garowe ka imaanaya. Anaa sheegay, qof kaloo sheega male, igu naca ama igu jeclaada, laakiin xaqiiqada waa xaqiiq. Waaye maantay maxaabiis la sii daayey ee dhowr iyo tobanka oo Garowe ka soo baxay, toddoba Habar Awal bay ahaayeen, Muuse Biixi reerkiisii, hal Ciisaa ku jiray, saddex Habar Jeclaa ku jiray, hal Samaroon buu ahaa, halna beesha Abgaalo u dhashay, Abgaal xataa wuu ku jiray. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa miiska u saaran oo weliba la isku hayaa macnihii kooxda Damuljadiid isbeddelka lagu samaynaya taliyaasha laamaha amniga. Madaxweynaha Soomaaliya qodobkaasi miiskuu u saaran yahay. Lix, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa miiska u saaran inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Amiir ka qaado maalmaha soo socda haddaan wax isbedelin. Warbixintan jaamacadda SMC ayaa si toosa idiin siinaysa. Toddobo, xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan oo xog ururin ku guda jira ayaa safare kula kulmaya, yani kulamo ku bixinaya maamulada dalka, wuxuuna og yahay xaqiiqada jirta iyo in dalku uu badbaado u baahan yahay. Maanta ugu dambayntii James Swan iyo Lafta Gareen waxay hoosta ka wada xariiqeen in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo doorasho loo wada dhan yahay oo wadar ogol ah in ay ka dhacdo dowladda Maryland iyo qaranka Soomaaliya. Marka doorashadii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu bedeshay oo uu lahaa anaa amiir, macnihii waxaan raba ayaa shaqaynaya, sheekada hadda waxay ku soo urudhay sida Lafta Gareen maanta uu caddeeyey, James Swanna uu caddeeyey, wadar ogol. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu siyaasi rugcaddaa ahaa meeshaasaa laga fahmi karaa. Mar walba hadalkiisii uu kusoo gebagabayn jiray wadar ogol keliya ayaa la ogolaan karaa, wadar ogol Soomaali inay isku raacsiisan tahay. Marka Deni wuu og yahay in teendhadii loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna marka ugu dambaysa waan tanaasulay inuu dhihi rabo, laakiin tanaasulkaasi uu rabo inuu Soomaalida ugu qaryo, uu dhaho waayahay doorashadii qof isagoo ku qasban doorashada qof iyo cod inuu ka tanaasulo oo teendho uu aado, ayuu haddana rabaa, maadaama NGO la uu yahay, inuu Soomaalida u sheego, uu yidhaahdo doorashadii qof iyo cod waa ka tanaasulayaa ee ha la ii ogolaado in xildhibaanada 135-tii oday ay soo qoraan oo Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe aanay soo qorin. Yacni dowlad goboleedyadu inaysan xildhibaanadu soo qorin, 77 inuusan Lafta Gareen soo qoran, 40 iyo dhowr inuusan Axmed Madoobe soo qorin, 36 inuusan Guudlaawe soo qorin, 36 inuusan Qoorqoor soo qorin, 40 iyo dhowr inuusan soo qorin Siciid Cabdulaahi Deni. Kuwii waqooyiga oo Xamar macnihii lagu kufsanayeyna in ma arkayse macnihii yacni meeshay rabaan aanay aadin, ilan xisaabta marka ugu dambaysa meeshay rabaan bay aadayaan oo Garoway u badan tahay hadda inay isku shubaan iyo Baydhabo. Waaya, toddobo, xogeyaha Qaramada Midoobay garanay. Sideed, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qabanqaabada soo dhoweynta ay ka socotaa magaalada Muqdisho. Maalinta beritoole ah ayuu madaxweyne Sheekh Shariif ka soo degayaa Muqdisho. Waxaan u malaynayaa shalay aan idiin sheegay ama daraad, shalay iyo daraad inaan idiin sheegaa ma kala soxo, laakiin inaan sheegaan hubaa, qandho xun baa i haysay. Laakiin waxaan idinla wadaagnay maalinta Khamiista ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Iskama imaanayee inuu abaabulo saamilayda, inuu diyaargareeyo macnihii siyaasiyiinta, in macnihii uu gogosha haddii Xasan baasha dhulka uu dhigi waayo Garowe in gogosha la dhigi doono, ma arkayse, haddii uu issii waalana macnihii la geyn doono Kambala, maadaama madaxweynaha milatariga Soomaaliya laga dhigay Yoweri Museveni, madaxweynaha rasmiga ahna James Swan uu yahay. Weliba 15-ka May wixii ka dambeeya, sida Lafta Gareen uu xaqiijiyey oo aanu si ka gambasho lahayn uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisii ilaa iyo 15-ka May waayo, waxbaa ku daalina. Hana loo sheegay Aadan Madoobe 15-ka May kadib, Mayda 2026 maanaya han May 15, 2025 wixii ka dambeeyuu yidhi Lafta Gareen Kenya markuu joogay shalay madaraad, qalinka Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaynaye, waxba wejiga siyaasiyiinta isaga goynina nimayo, dalka doorashuu aadayaa teendhadii watan uu leeyahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xoojinta heshiiskii 2012-ka Garow 1 iyo Garow 2, gogoshii tan hadda maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayaan 26-ka, taasi ayuu xoojin doonaa. 9, golaha shacabka ayaa sii kala qaybsamaya oo hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanada mucaaradka ay shirayaan iyagoo ka tashanaya inay dooranayaan guddoomiye baarlamaan oo cusub, taasoo hadday dhacdo baarlamaanka Soomaaliya laba u kala jebi doono. Horey jaamacadda SMC sidaasay u sheegtay. 10, qodobka 10aad, golaha shacabka oo maanta feer iyo farlaab ka dhex dhacay oo ilaa shan xildhibaan maanta cisbitaal la geeyey. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe oo caytamay, taas oo macnihii fadeexo ku ah meeqaamka kursiga uu ku fadhiyo. Guddoomiyaha maanta wuu caytamay. Ugu dambayntii, qodobka 11aad, Aadan Madoobe oo xaqiiqsaday in badbaado uusan ka helaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan sheekada markay xumaatay badbaado kama hayo, awalna macnihii xisaabtan isagaa geliyey waaya. Sidoo kale wuxuu ogaaday Aadan Madoobe in Lafta Gareen iyo Xamse ay raalli ka ahayn in Aadan Madoobe, inay raalli ka yihiin in Aadan Madoobe la tuuro. Xasan Sheekh badbaado lagama hayo. Xamse, Xamsihii la difaacay, Aadan Madoobe intaasuu difaacay iyo Lafta Gareen waxaa weeye in la tuuro raalli bay ka yihiin. Ugu dambayn, siyaasadda Soomaaliya oo meeshay ugu kululeyd kusii dhow, waxaana Muqdisho ka socda hub urursi iyo diyaargarow haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu damco inuu macnihii daasado dhex dhigto Muqdisho uu ku sheego doorasho qof iyo cod ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waa sirdoonka SMC waxyaabihii ay soo ururisay. Waxaan doonaynaa warqad ay soo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre inaan idiin akhrino. Taariikhdu waa 30 bishii afaraad 2025. Waxay leeyihiin: waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka gacanka hadalka ah ee ay geysteen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda iyo ciidamada booliiska ee ilaalada baarlamaanka, kuwaasoo si cad u weeraray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo saxafiyiin ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan. Ficiladan cabsigelinta iyo tacadiga ah waxay si toosa xadgudub ugu xadgudbayaan xasaanadda xildhibaanada, xorriyadda saxaafadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada. Inkastoo aan marar badan ka dignay habdhaqanka guddoomiyaha oo ay ka mid yihiin afduub siyaasadeed, hagardaamo joogto ah iyo hoosaasin sharci darro ah oo uu ku hayo golaha, haddana waxay u muuqataa inuusan weli diyaar u ahayn inuu ka waantoobo ficiladaasi wax u dhimaya sharafka iyo haykalka golaha. Hadallada aflagaadada ah ee uu jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iftiimiyey kala duwanaanshiyaha weyn ee u dhexeeya xilka uu hayo iyo mas-uuliyadda laga filayo in xilkaas lagu fuliyo. Waxaa xusid mudan in Sheekh Aadan Madoobe horay xilka guddoomiyaha looga qaaday sanadkii 2011, iyada oo ay sabab u ahaayeen falal la mid ah kuwa hadda lagu eedeeyey. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha inuu si buuxda ugu hoggaansamo sharciga, kana waantoobo ficilada xadgudubka ah iyo danaysiga shakhsiga ah ee dhaawacaya kalsoonida shacabka iyo hay-adaha dowladeed. Waxaa ku saxiixan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Bal aanu eegno wasiirka cadaaladda qormo uu soo dhigay. Wuxuu leeyahay: waxaan soo dhoweynaynaa tallaabada ay maamulada Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland isku weydaarsadeen maxaabiista, taasoo daba socota dadaaladii uu hormowdka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Islaam allow, fowdo meeshaan dhaaftay weligiin ma aragteen? Fawdo meeshaan dhaafsisan weligiin ma aragteen? Ya macnihii waxaan soo dhawaynaynaa kulaha Xasan Macalin oo Damuljadiid ama macnihii Daljir ah, tallaabadii maxaabiista isku weydaarsadeen Somaliland Khaatumo, macnihii taasoo macnihii ay daba joogto safarkii iyo dadaaladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Su-aal baan ku weydiinayaa: Khaatumo iyo Somaliland miyaa maxaabiis maanta isweydaarsada? Walaalayaal, haddaan Ilaahay ka cabsanno, yacni nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, macnihii waxyaabaha siyaasadda ay ka baadigoobayaan meel iyagu aanay shaqo ku lahayn farta ay la raacayaan. Walaalayaal, ma Puntland iyo Somaliland, Hargeysa iyo Garowe miyaa maxaabiis maanta isweydaarsaday, mise Khaatumo iyo Hargeysa ayaa maxaabiis isweydaarsaday? War hadalkan ma run buu sheegay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wiilkan Zabdi ee Murusade ee Daljir ka tirsan, Damuljadiidna u shaqeeya? Adinka ayaa iga jawaabaya. Soomaaliyay, yaa maxaabiis isweydaarsaday? Ayaan dhoweyd xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu tegay magaalada Laascanood, maxaabiista intuu ka soo qaatay Xamar uu ka soo dejiyey, markaas kadib soo Xamar lagama dhoofinin, Hargeysa lama geynin. Xitaa maxaabiistaasi Khaatumo iyo Hargeysa miyaa si toosa isu weydaarsaday, walaalayaal? Waay, ayaan dhoweyd maxaabiistii lasoo qaaday Laascaana laga soo qaaday, Xamse uu soo qaaday, markii macnihii la wareejinayay iyo maanta mideebaa macnihii Somaliland iyo Puntland ay ku faraxsanaayeen? Shacabka Soomaaliyeed mideebay aada ugu faraxsanaayeen? Of course labadaba waa farxad, macnihi wiilal Soomaaliyeed oo la sii daayay, laakiin maantay ayay farxaddu sarraysaa. Maantay ayaa jeebabka lacaga loo geliyay maxaabiista. Xataa maxaabiistii daraad la qaaday ma hayno iyagoo xaasaskooda macnihii muuqaale macnihii farxadeed ee macnihii samaynaya, laakiin maanta waxaan haynaa maxaabiistii Hargeysa laga soo qaaday iyo maxaabiistii Garowe laga soo qaaday oo Hargeysa iyo Garowe lagu kala dejiyey, macnihii in muuqaalo xaasaskooda macnihii iyagoo farxadaysan, macnihii kabi kabi, macnihii inay iska soo duubayaan. Ya siiba haweenka markii laga dejiyey, wallahi Facebook hadda ayaan ka arkay, waa la ii soo diray, macnihii heesaa lasoo dul saaray, nin iyo naag cawaday ii gashay, casirlagadaa shidan, waxyaabaha dhacaya waad yaabaysaa. Marka beenta intaasi la eg maxay ka dooneen? Been kale haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waraysi siiyey jariirad Carabaha ku taalla. Wuxuu yidhi dagaalka Calmiskaad aya macnihii gebagabow noo marayaa, waanu soo afjarna Daacish, haa, Xuutiyiintana meeshaan ayaan macnihi ka duqaynaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaalka buuraha Galgala ka dhacaya waxaa laga yaabaa inay ku jiraan xataa wiilal reer Koonfur ah oo Digil iyo Mirifle ah oo raashiin iyo hub iyo nafba geeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hal askari xataa ma ku sheegan karaa? Hal rasaasa ma ku sheegan karaa inuu dhibaateeyo Puntland oo dhib uu u geysta? Ma ahane, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidan diyaarado iyo gaadiid u diray buuraha Galgala oo ka dagaalamay, walaalayaal? Macnihii beenta intaasi la eg xataa ugu yaraan waxay ahayd inuu yidhaahdo macnihii Puntland waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, anuu madaxweynaan ka ahay dowladda federaalka, mar hadday iyagu dagaalamayaan madaxweynaha statekaasi xataa arrintaasi soo dhaweynay noqon lahayd. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa dagaalka hogaaminaya, annagana dee dowladdii federaalkaan nahay, waanu ku garab joognaa morally, hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin annagiiyaa meesha ka dagaalanay, Daacish jebinay, annagii dagaalka gebagabuu noo maraya, waa qaqabanay, waa dhaawacnay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu samaynaya. Marka Damuljadiid dabeecaddoodu waa sidaasi, waa dadaalada ra-iisul wasaaraha Khaatumo iyo Somaliland maanta inay maxaabiis isweydaarsadaan waa ku faraxsannahay kulaha. Walaalayaal, warkan lama sii wadi karo, sheekada aad bay u culus tahay. Waxaanu soo qaban doonnaa dadka ma arkaysa barnaamijyada ka hadlaaya. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Kanaalada way noo furan yihiin, warka inoo furan. Aniguna dhuujintii waa layga qafiifiyey waxyar, maalmo ayaa xoogaho yar la i dhuujiyey hadhahadhaadeeda. Cabdisalaan, stuudiyaha kusoo dhowow. Rabulciza caadilsana oo ammaan badnaa. Cabdisalaan, maxaabiista la isdhaafsaday maxaad ka dhihi lahayd? Dowladda federaalku waxay sheegtay maanta in maxaabiista Khaatumo iyo Somaliland si sharaf leh isu dhaafsadeen.
Dadaaladii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ee mira.